Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa habeennimo Arbaco ah, Khamiisna ay soo gelayso, bisha Agostna ay ku beegan tahay 4, sannadda 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: madaxweyne xigeenka Kenya oo qoraal la yaab leh uga jawaabay bahdil lagula kacay. Dhabaha xadiidka ah ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya oo dib loo furay, wadahadallo dhacay. Meydad xirxiran oo sabeynaya oo lagu arkay webi ku yaalla xadka Itoobiya iyo Suudaan, cidda farta ay ku godan tahay. Soomaali badan oo qalad ka fahamtay kaalinta uu galay orodyahan Cali Xasan, wareegga xiga miyuu u soo baxay? Israa'iil oo mar kale hanjabaad culus u jeedisay Iiraan. Kim Jong Un walaashiis oo soo saartay digniin xasaasi ah, iyo dowladda Turkiga oo si weyn uga carootay qorshe hoose ay wadato dowladda Maraykanka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waxaana idinla socodsiinayaa anigoo ayaan Lageedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, madaxweyne xigeenka Kenya ee William Ruto ayaa Isniintii laga joojiyey inuu u dulo dalka dariska ee Uganda. Waxa ay taageerayaashiisu ku tilmaameen tillaabo ay madaxtooyadu ka dambayso si loo bahdilo. Waxa uu safarku noqon lahaa kiisii labaad ee uu Ruto ku tago Kambala bil gudaheed. Hase yeeshee, markii uu yimid garoonka Wilson ee Nairobi, waxaa lagu wargeliyey inuu ruqsad ka soo qaato madaxa adeega dadweynaha, isagoo garoonka dhex taagnaa muddo 5 saacadood ah. Ruto ayaa kadib markii uu duulimaadkiisii la kansalay dib isaga laabtay, isagoo soo qoray tweet ay dadka qaar catow ku sheegeen oo u dhignaa "Waa hagaag, aan Ilaahay u dayno", oo af Sawaaxili ku qoran. Waa tillaabadii ugu dambaysay ee muujinaysa xiriirka aadka u xumaaday ee Ruto iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo xilka isla yimid 2012-kii, iyadoo Ruto la sheegayo inuu u sharaxan yahay madaxweyne. Hase yeeshee, Kenyatta oo aan isagu mar kale isa sharrixi karin maadaama uu dhammaystay laba muddo xileed ayaa taageeraya madaxa mucaaradka ee Raila Odinga, kaasoo Kenyatta ku taageeray qorshe wax lagaga bedeli lahaa dastuurka oo la yidhaahdo Building Bridge, walow ay cirka ku laashay maxkamadda sare ee Kenya. Ruto ayaa aalaaba booqday Uganda. Wuxuu halkaasi tegay bishii Luulyo, isagoo la soo kulmay madaxweyne Yoweri Museveni. Waa tahay, waxaa dib loo furay dhabaha xadiidka ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya, kaasoo xayirmay kadib markii ay Canfartu weerar ku qaaday Soomaali degan tuulooyinka Garba Ciise iyo Idameyto oo ka tirsan gobolka City, kadibna ay Soomaali caraysani xireen jidkaasi. Ilawareedyo ayaa Waddanka TV u sheegay in jidkaasi dib loo furay kadib wadahadalla ay dowladda federaalka iyo maamulada Itoobiya ee quseeya ay la yeesheen bulshada Soomaalida iyo Canfarta, lamana oga wixii lagu xalliyey dhulka la isku haysto ee ay Canfartu kusoo duushay, taasoo keentay in la soo celiyo tareennadii rakaabka iyo kuwii qaboojiyaasha siday. Itoobiya oo ay dadkeedu gaarayaan 115 milyan, islamarkaana badxiran ah, ayaa badeecooyinkeeda 95% kala soo degta dalka Jabuuti. Waxaa isku xidha dhabo cusub oo dherarsan 752 kilomitir, kaasoo ay dhismihiisa ku baxday 3.4 bilyan oo dollar oo xadhigga laga jaray Janawari 2018-kii, iyadoo lagu dhisay amaah uu bixiyey Shiinuhu iyo 30% ay dabooshay Itoobiya. Waa tahay, ugu yaraan 30 meyd ah ayaa ku soo caariyey daamaha webi ku yaala gobolka Tigray, sida ay sheegeen qaxooti isugu jira laba Etoobiyaan iyo afar Suudaniis ah oo goobjoog ahaa, sida ay faafisay Reuters. Meydadka ayaa laga helay webiga Setit River oo Itoobiya looga yaqaana Takeze, kaasoo haatan xadbeenaad dabiici ah u ah ciidamada Tigreyga iyo kuwa Axmaarada ee taageeraya dowladda federaalka Itoobiya. Webiga ayaa sidoo kale dhex mara Suudaan iyo Itoobiya. Doctor Tedros oo ah dhakhtar qalin oo ka baxsaday magaalada Humera ayaa Reuters u sheegay in 10 meyd ah la arkay 6dii maalmood ee ugu dambeeyey, halka kalluumaysatada maxalligahi ay sheegeen inay arkeen 28 kale oo toddoba ka mid ah Isniintii lasoo saaray. Waxaa laga toogtay xabadka, ubuucda, lugaha, sidoo kale gacmaha ayay ka xayirnaayeen, sidoo kale gacmaha ayay ka xirnaayeen, ayuu yidhi, isagoo Sheegay inuu ka aqoonsaday saddex qof oo ka mid ah Tigreega Humera, iyadoo ay Tigrey badani oo reer Humeera ahi ay u qaxeen dhanka Suudaan. "Waxaan aragnay sagaal meyd ah. Waa ay xirxirnaayeen, waa ayna barareen, balse waxba jirkooda kama muuqan sida xabad amaba wax lagu dhuftay," ayuu raaciyey, isagoo soo bandhigay muuqaalo kale oo muujinaya meydad bararay oo yaalla webiga qarkiisa. Redwan Xuseen oo ah madaxa howlaha degdega ah ee dowladda Etoobiya ugu qaybsan Tigray iyo Cornel Getnet Adane, afhayeenka ciidamada Etoobiya, ayaa diiday inay arrintani ka hadlaan. Waa hagaag. Khabiirada ciyaaraha ee loogu dhagaysiga badan yahay iyo warbaahinta Soomaalida oo ku wada ambatay ciyaaraha ordada Olombikada ee ka socda magaalada Tokyo, dalka Jabaan. Orodka 1500 oo mitir ee wiilkeennu ka qaybgelayay waxaa loo qeybiyey saddex qaybood oo heat loo yaqaano, taasoo ay ka soo baxayaan 24-ka orodyahan ee ugu orodka rikoorka ugu fiican. Cali Xasan oo Soomaali u orday waxa uu ku jiray dabaqada labaad ee heat oo uu ka galay kaalinta 10aad. Lixda kaalin ee ugu horreysa ayaa ka gudbay wareegan una gudbay semifinal. Labada qayb ee kale ee heat 1 iyo heat 3 waxaa ka soo baxay 18 orodyahan. Dhanka kale haddii laga fiiriyo, waxaa tartanka 1500 oo mitir saddexdiisa qayb dhammaystay 44 orodyahan. Celceliska guud wakhtiga ee ay ku ordeenna waxa uu wiilkeennu ka helay booska 35aad guud ahaan intii dhammaysatay orodka. Waa tahay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Naftali Bennett ayaa jeediyey hadal kulul oo ku wajahan Iiraan, isagoo cambaariyey weerarkii lagu qaaday markab shidaal oo ay leedahay shirkad Israa'iili ah meel u dhow xeebaha Cumaan isbuucii hore. "Waxaa dhammaaday wakhtigii si raaxa leh la isaga fadhin jiray Tehraan iyadoo dab laga hurinaya Bariga Dhexe," ayuu yidhi Mister Bennett. Hadalkan ayaa jeediyey xilli uu Bennett u booqday Talaadadii saldhig militariga ku yaalla waqooyiga, isagoo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Aviv Kochavi. Bennett ayaa yidhi: "Waxaan abaabuli doonaa caalamka, laakiin isla wakhtigaasi waxaan sidoo kale naqaanaa sida aan keligeen wax uga qaban karno oo ay Iiraan ogaato cawaaqibka ka dhalan kara marka ay amnigeenna halis geliso," ayuu intaasi ku daray Bennett. Isla markii weerarka Iiraan ay ku qaaday markabka, waxa aan la wadaagnay macluumaadka ay heleen sirdoonkeenna, saaxiibadeenna Maraykanka, Ingiriiska iyo dalal kale, ayuu Bennett hadalkiisa raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in wakiil ka socda Midowda Yurub uu ka qaybgelayo xaflad dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan, Raisi. Waxa uu canaan u jeediyey Midowda Yurub, isagoo yidhi: "Suuragal ma ahan in laga hadlo xuquuqda aadanaha iyadoo la sharfayo gacan ku dhiiglaha dalkiisa ka saaray boqolaal qof oo ka soo horjeeday nidaamka Iiraan." Dowladda Iiraan ayaa Isniintii sheegtay inay si deg deg ah uga jawaabi doonto wax kasta oo khatar ku ah ammaankeeda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Saciid Kasrani, ayaa sheegay in Israa'iil ay tahay inay joodhiso eedeymaha aan saliya raadka toona lahayn. Waxa uuna ugu baaqay Maraykanka iyo Britain inay keenaan caddeyn lagu taageeraya eedeymahooda. Kasra waxa uu sheegay inay Iiraan aysan ka labalabayn doonin inay ilaaliso amnigeeda iyo danaha qarankeeda, islamarkaana ay si deg deg ah uga jawaabi doonto wax kasta oo suuragal ah. Iiraan iyo Israa'iil ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu weeraro ku qaaday maraakiibta labada dhinac. Britain ayaa u yeertay safiirka Iiraan, waxa ayna ka codsatay maraakiibta inay si xor ah u dhex maraan gobolka saliidda hodanka ku ah. Xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil ayaa sare u kacday tan iyo 2018-kii, markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiskii nukleerka ee Tehraan ay la gashay lix quwadood adduunka ah, islamarkaana uu dib u soo celiyey cunaqabateyntii dhaqaale ee curyaamisay dhaqaalaha Iiraan. Waa tahay. Gabadha saameynta badan leh ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka digtay in dhoolatuska milatariga ee ay sida sanadlaha ah u sameeyaan Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Maraykanka uu wiiqi doono rajada laga qabo xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya labada Kuuriya, maalmo uun kadib markii Seoul iyo Pyongyang ay dib u fureen wadaxaajoodyada aan tooska ahayn. Qoraal ka soo baxay Kim Jong Un oo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa si gaar ah uga socday Kuuriyada Koonfureed oo keliya, taasoo xoojinaysa fikradda ah in go'aanka Kuuriyada Waqooyi ay dib u soo celisay xiriirka Kuuriyada Koonfureed looga dan leeyahay in lagu cadaadiyo Seoul inay Washington ka dhaadhiciso inay tanaasul ka samayso wadahadallada nukleerka ee cakirmay. Waxay intaasi ku dartay: "Dowladdeenna iyo Keennu waxa ay si dhow ula socon doonaan in dhinaca Kuuriyada Koonfureed ay soo bandhigaan dhoolatusyo dagaal bisha Agoost amaba ay qaataan go'aan kale oo geesinimo leh. Dhoolatusyada joogtada ah ee u dhexeeya Seoul iyo Washington waxa ay ahaayeen kuwa sii huriya cadaawadda muddada dheer ka taagneed gacanka Kuuriya, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay ugu yeertay tijaabinta duulaanka oo ay kaga jawaabtay tijaabooyin cusub oo gantaalo ah. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa marar badan sheegay in dhoolatuskoodu yahay mid dabiici ah amaba iska caadi ah. Dhowrkii sano oo lasoo dhaafay, Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa baajiyey amaba hoos u dhigay qaar ka mid a dhoolatusyadooda si ay u taageeraan dadaalada diblomaasiyeed ee lagu soo afjarayo xiisadda nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi amaba masiibada cudurka korona awgeed. Markii wax laga weydiiyey aragtidooda dhoolatusyada xagaaga ee bisha soo socota, Bo Seon Jan oo ah afhayeenka wasaaradda difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa Khamiistii sheegay in Seoul iyo Washington ay dib u eegayaan arrimo ay ka mid yihiin xaaladda cudurka corona ee hadda jirta, dadaalada lagu gaaraya ka hortagga nukleerka ee gacanka Kuuriya iyo diyaarinta ciidanka. Diblomaasiyadda uu hogaaminaya Maraykanka ee ujeeddadiisu tahay in Kuuriyada Waqooyi laga dhaadhiciyo inay ka tanaasusho barnaamijkeeda nukleerka si ay ugu hesho abaalmarino dhaqaale iyo siyaasadeed ayaana horumar samaynin tan iyo markii shir madaxeedkii labaad ee Kim Jong Un iyo madaxweynihii xilligaasi Donald Trump uu burburiyey sababo la xiriira khilaafyo ka dhashay hogaaminta Maraykanka. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ee uu hogaaminaya madaxweyne Moon Jae-in oo doonaysa dib heshiisiin ballaaran oo dhex marta Kuuriyada ayaa mar hore ku xirtay Pyongyang iyo Washington si ay u diyaariso shir madaxeydkii ugu horreeyey ee dhex mara Trump iyo Kim. Laakiin Kuuriyada Waqooyi ayaa markii dambe dib u bilowday hadallo kulkulul oo ka dhan ah Kuuriyada Koonfureed, iyadoo sheegaysa in aysan dhex gelin la macaamilka Maraykanka. Bishii Juun ee sanadkii hore, Pyongyang ayaa sidoo kale jartay wadaxaajoodyadii curdunka ahaa ee kala dhexeeyey Seoul, waxa ayna burburisay xafiisyo isku xidha oo Kuuriyada Koonfureed ka dhisay dhulkeeda. Quburada qaar ayaa sheegay in Pyongyang ay mas-uuliyadda burburka shirweynihii labaad ee Kim Trump u wareejisay Seoul oo ay ka xumaatay kadib markii labada Kuuriya ay dib u fureen wadaxaajoodyadoodii Talaadadii. Ka hadal tallaabooyinka dib u heshiisiin oo waaweyn sida shir kale oo u dhexeeya Kim Jong Un iyo Moon ayaa si dhaqso leh looga ololeynaya Kuuriyada Koonfureed. Laakiin Kim Jong Un waxa uu ku tilmaamay dareenka nuucaas ah xukun deg deg ah. Waxa ay tiri mala awaalka degdega ah iyo fasiraadda aan salka lahayn waxa ay keeni doontaa quus. Falanqeeye Jong Seon Jang oo ka tirsan macadka Sejong ee gaarka loo leeyahay ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in hadalka Kim Yo Jong uu yahay codsi ah in la joojiyo gebi ahaanba dhoolatusyada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, taasi oo aysan aqbali doonin Kuuriyada Koonfureed. Falanqeeye Shon Seong Jang oo ka tirsan macadka Kuuriyada Koonfureed ma lahan wax qiil ah oo ay ku qanciso Maraykanka inuu hakiyo dhoolatusyada Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, gaar ahaana xilli Kuuriyada Waqooyi ay diidmo ka muujinayso shir madaxeedka Koonfur iyo Waqooyi, ayuu yidhi Shion. Ugu dambeynna, Ankara ayaa ka carootay qorshe Maraykanka uu doonayo in dalal saddexaad sida Turkiga uu dib u dejin ugu sameeyo kumanaan Afgaani ah oo halis ugu jira in Daalibaan ay u beegsato xidhiirka ay la leeyihiin Maraykanka dartii. Wax ka yar bil ka hor intaaanu Maraykanka soo gebagabeyn dagaalka muddada dheer ee dalkaasi ayaa waaxda arrimaha dibadda waxa ay Isniintii ku dhawaaqday barnaamij qaadasho qaxooti oo loogu talagalay dadka u dhashay Afgaan. Barnaamijkan ayaa caawinaya turjumaanada la shaqeeyey ciidamada Maraykanka Afganistaanka ku lugta leh mashruucyada uu maalgeliyey Maraykanka iyo kuwa la shaqeeya ururada aan dowliga ahayn iyo warbaahinta Maraykanka. Waxa uu barnaamijka qeexayaa in dadka la dejiyo dal saddexaad oo gobolka ku yaala muddo sanad ah ilaa laga diyaarinayo warqadda sharciga ee ay ku tegayaan Maraykanka. Ha yeeshee, Turkiga oo hadda ay ku nool yihiin 4 milyan oo qaxooti badankooda Siiriyaan ah ayaa sheegtay in aan lagala tashan. Waa wax aan la aqbali karin in dhibaato xal loogu raadinayo dalkeenna ayada oo aan ogolaansho laga haysan dalkeenna, waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay Talaadadii ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa Turkiga ku sheegtay mid ka mid ah dalalka ay suurtagalka tahay in dib u dejinta lagu sameeyo, iyadoo sidoo kale qeexday Bakistan. Hase yeeshee, Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegtay in qorshaha Maraykanka uu hogaamin karo xasarad muhaajiriin oo weyn oo ka dhacda gobolka, iyadoo intaasi ku dartay inaysan awood u lahayn inay la tacaasho qalalaasan muhaajiriin oo cusub oo ay ugu danaynayso dal saddexaad. Iyadoo la filayo in ciidamada Maraykanka iyo NATO ay ka baxaan Afghan, Turkiga ayaa ka cabsi qabtaa qulqul cusub oo qaxooti ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in saraakiisha Turkiga ay wadahadallo heer sare ah oo ku saabsan arrintan ay la leeyihiin dhigooda Afghanistan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.